Allah u naxariistee, waxaa maanta si heer qaran ah loogu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa marxuum Cabdiweli Faarax Jaambir oo ka mid ahaa rugcadaaga saxaafadda Somaliland. Allah u naxariistee, Cabdiweli Faarax Jaambir oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maalintii shalay ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Aaskan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, madax dhaqameedyo iyo qaybo kala duwan oo ka mid a saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland ayaa dhammaan waxa ay halkaasi si tiiraanyeysan ay tacsi iyo taariikhdii marxuumkaba ay ugana warameen marxuum Cabdiweli Faarax Jaambir, iyagoo dhammaantood si tiiraanyeysan shacbiga Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay tacsi u diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaanu halkan tacsi tiiraanya looga tiraynaa ehelkii iyo qaraabadii, xaaskii iyo saaxiibbadii uu ka dhintay Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa suxufi ruugcadaaya oo ka howlgeli jiray ugu dambayntii Ogaal, sannadahan ugu dambeeyeyna xanuunsanayey. Dadka badan ee ka warrami doona taariikhda Cabdiweli Faarax Jaambiir ayaa ka sheekayn doona goortuu dhashay iyo halku dhashay. Waxaan jeclaa in yar inaan ka taabto uun kumuu ahaa marka la leeyahay Cabdiweli Faarax Jaambiir iyo kaalintii uu kaga jiray saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Intaasumaan jeclahay baadisocdeedii iyo sawricii uu ku lahaa iyo mahadhada uu kaga tegay Cabdiweli Faarax Jaambiir inaan in yar ka sheego. Guud ahaan anigoo saxaafadda ku dhex jiray, Cabdiweli waxaan ku bartay markii ugu horraysay shaashadaha TV-yada, gaar ahaan TV-ga Space Channel oo uu ka ahaa weriye warka sheega, oo uu ka ahaa dadka doodaha qabanqaabiya. Laba waxbaa wax ka soo qaad lahaa intii uu ka shaqaynayay Space Channelka. Waxaan isleeyahay waa qofkii ugu badnaa ee duuba taariikhdii halgankii hubaysnaa ee duba xoreynta qaran ee SNM horseed ka ahayd, gaar ahaan dagaaladii dhacay 1900 ama lagu magacaabi jiray gudagalkii 84-kii. Muu duubin oo keliya oo muu waraysan mujaahidiintii dagaalka gashay, laakiin tii Cabdiweli iyadoo duruuftuba iska adkayd oo gaadiidku iska yaraa oo taakulayntu iska adkayd oo wuxuu heli karaabaa iska adkaayeen, ayaa wuxuu ku dadaali jiray qofka uu waraysanaya inuu geeyo goobtii uu fal ka dhacay ama dhacdooyinkii halgankii hubaysnaa halkii ay ka dhaceen, dabeedna halkaa uu ku soo qaado waraysiyada. Dhaxalkaasi waa dhaxal aan duugoobayn oo uu Cabdiweli ka tegey. Shaashadaha raad kale uu kaga tegey wuxuu ahaa, isagoo curis iyo hal abuurba lahaa, waa dokumentariyadii uu tarjumi jiray. Waxaan aad u xasuustaa mid siyaasi ah oo ku saabsanaa dalka Talyaaniga, nin ra'iisul wasaare oo loodhan jiray Aldo Moro oo qoladii Brigate Rosse loodhan jiray ama guutadii casayd. Subax isagoo xafiiskiisa ku kalahaya waa ra'iisul wasaarihii ay jidgooye u galeen oo gaadhi cas ku qaateen. Dabeedna Bangale lamay tegin, Buurale iyo Kayna lamay tegin, aqalladan isdul saarsaaran ee falaatiska la yidhaahdo ee sanqadha distida laxalaya aad maqlayso mid ka mida ayay la galeen, halkaasay ku dileen, haddana dariiqii ayay ku soo celiyeen. Filinkaasina raadkaasuu lahaa. Cabdiweli Faarax Jaambiir raad kale uu saxaafadda kaga tegey wuxuu ahaa saxaafadda qoran wixii uu kaga tegey markii uu Jamhuuriye ka shaqaynayey iyo markii uu Ogaal ka shaqaynayey. Wuxuu tarjumi jiray oo uu dhammeeyey oo uu ka tegey socodkii dheeraa oo buuggii uu qoray Mandela, oo isagoo musalsal oo taxano ah uu soo gudbiyey. Barkhadkaariyo iminka ii sheegaya inuu dhammaa. Wuxuu ka tegey socdaalkiisii Zambiya iyo Tanzaniya iyo Koonfurta Afrika uu ku maray musalsal ahaa Hilowgii Arwaaxda. Cabdiweli Faarax Jaambiir waxyaabaha lagu xasuusanayaa waxyaabahaasay noqonayaan. Anigu xidhiir gaaraanu lahayn Ogaal 2012-kii wixii ka horreeyey, wixii qoraalan lahaa waxay si gaara ugu soo bixi jireen oo keliya wargeyska Ogaal. Sebtembar 2012-kii wixii ka dambeeyey ayay jaraa'idkay layla wadaageen. Xidhiirkaa gaarkaa baanu lahayn.
Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Telefoonkiisii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa maalmahan dhoweyd intaan la keenin iyo Hargeysa iyo Gargaar oo Burco joogay, maqaaladeedii ugu dambeeyey hadalhaynta mid ka mid aanu ka wada hadlaynay. Sidaasaan ku xasuusanayaa tifaftirihii ugu wakhtiga dheeraa ee aan xidhiir la yeesho ayuu ahaa. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiin qaran gaarsiinayaa walaalkan Cabdiweli, weriye caan ah oo Somaliland ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dembi dhaaf siiyo, jannadiina ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo saaxiibadiisina samiri iyo dhammaantiinba samiri iimaan ka siiyo. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka tacsiyadeynayaa. Waxaan ka tacsiyadeynaya si gaar ah bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu weriyaal badan oo khayr qaba inoogu bedelo haddii Ilaahay ka dhigo. Inaa ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geliyo, Ilaahay naarta ha ka badbaadiyo Cabdiweli. Waxaan ka tacsiyadeynayaa Ilaahay inuu samiriya iimaan ka siiya, aynu uga baryanaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey inuu Ilaahay caawil khayr qaba ka siiyo, Ilaahay jannadii isagana geliyo, dhammaan dadweynaha reer Somaliland na uu samiriya iimaan ka siiyo. Sidoo kale Ilaahay isagana uu ducaduunbaa isaga raacaysa, Ilaahay uu jannadii geliyo. Bahda saxaafadda sidaa loo sheegay uu ka mid ahaa oo uu gaar ahaan iyaga ka geeriyoodan inuu Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida ku timi marxuum Cabdiweli, Ilaahay isaga naxariistii jannaha siiyo. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacbiga Somaliland, golayaasha iyo xukuumaddaba. Waxaan gaar uga sii tacsidaynayaa qoyskii uu ka baxay, gaar ahaan walaalkii Muuse iyo aabbihiiba Faarax Jaambiir. Waxaan si gaar ayana uga tacsidaynayaa bahda saxaafadda oo uu ka mid ahaa. Ilaahay samriya baan naga siiyo maareeyaha Ogaal ee naga xijaabtay, isagana qabriga ha u nuuro. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cabdiweli Faarax Jaambiir inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, Ilaahay naxariistiisa inuu ugu deeqo oo uu xabaasha u nuuro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland. Marka labaad waxaan ka tacsiyadaynayaa waa bahweyntii saxaafadda ee uu ka tirsanaa oo uu shakhsi ka muuqdo oo aada u firfircoon maxaan ku dhahdaa uu ahaa. Waxaa kaloo marka dambe aan ka tacsiyadeynaya waa qoyskii reer Faarax Jaambiir, gaar ahaan walaalkay Muuse Faarax Jaambiir iyo aabii Faarax Jaambiir baan leeyahay samriya iimaan buuxa Ilaahay ha idinka siiyo. Bahweynta saxaafaddana waxaan leeyahay samriya iimaan buuxa Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba. Cabdiweli isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Halkaasaa la wada tegayaa, halkaasaa qabrigaasaa la wada gelayaa ina wada huran. Marka waxay ila tahay oo waan ku dardaarmayaa kolley bahweynta saxaafadduna inay dee camal wanaagsan iyo niyad fiican ay ku wada shaqeeyaan oo ay ku wada joogaan. Xabaal baa la wada gelayaa. Intaasaan maxanaa kusoo gunaanadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saxaafaddii uu ka baxay marxuum Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdiweli Faarax Jaambiir, oo runtii ahaa suxufi aad u weyn oo qiimo badan, annaguna shakhsiyan aanu muddo badan runtii aanu soo wada shaqaynay. Jamhuuriyad muddo fara badan baan runtii kasoo wada shaqaynay. Cabdiweli meelo fara badan buu runtii shaqooyin badan kasoo qabtay kolkii uu kasoo noqday South Africa. Barnaamijyada runtii lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa barnaamijyadii taariikh halgameedkii oo uu kasii dayn jiray Space Channel, oo runtii ninkii bilaabay aasaaskeeda runtii uu ahaa. Jamhuuriyad runtii wax fara badan buu kusoo qoray. Intii dambena waxa uu ahaa maaryaha Ogaal oo ay wada aasaaseen isagiyo walaalkii Muuse Faarax Jaambiir. Naf waliba runtii waa ay dhimanaysaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Nin khayr badan buu ahaa oo qalbi wanaagsan runtii, muddo fara badan aanu saaxiiba soo ahayn oonu soo wada joognay. Waxaanu leenahay ehelka Khaasatan walaalkii Muuse Faarax Jaambiir oo saaxiibkaya oo runtii ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, aabihii iyo qoyska iyo dhammaan saxaafadda iyo shacbiga reer Somalilandba waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid, iyadoo dhammaanteenba aynu ku wada xukumanahay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallin buu ahaa, waxbuu dhigi jiray ardayda o dhan muddo dheer iyadana. Markii dambena iskuul buu furay Salaama la yidhaah, isagii oo macallimiin kale oo iyaguna markaa is urursaday. Runtii waxaa ka baxay maanta saxaafadda nin weyn. Dhammaanteen samiriya ma Ilahay naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan taasi halkan uga dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta geerida naxdinta lahayda ku timi Cabdiweli Muuse Jaambir. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii muslimiinaba. Nin fiican buu ahaa, nin ehel khayra buu ahaa, in badanna maaragtay xanuunsanayay. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bahda saxaafadda reer Somaliland oo dhan ee uu ka geeriyooday marxuum Cabdiweli. Marxuumku wuxuu ahaa raggii doorka muhiimkaa ka soo qaatay taabagalka saxaafadda. Muddo badan ayaanu anagu jamhuuriyaha kasoo wada shaqayn jirnay. Wuxuu ahaa nin qoraaya oo aragti dheer. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo reerkii iyo dhammaan saxaafadda reer Somaliland uu ka baxayna. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan maanta tacsi ballaaran uga diraynaa, Allah u naxariistay, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka iyo bahweynta saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cabdiweli Faarax Jaambir, oo wakhti badan ku soo qaatay shaqada warbaahinta, meelo kala duwan ka soo shaqeeyey, tiirarkii ugu fiicnaa ee aqoonta fiican u lahaa ka mid ahaa, oo maanta ka baxay. Waxaanu leenahay nin weyn baa inaga baxay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay cawl khayr qabaha ugu bedelo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo kulligeen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay u naxariiste Cabdiweli Faarax Jaambiir oo muddo dheer aan anugu garanayo. Ilaahay u naxariiste, wuxuu ahaa nin haliyey ah oo ka mid ah haliyeyada saxaafadda Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee ragga mihnadda saxaafadda wax badan ku soo kordhiyey. Dhallinyaro badan ayuu gacan qabtay. Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa qof akhlaaq badan oo muta'edeba, wuxuu ahaa qof howlkara, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad Ilaahay u naxariistay loo tebi doono. Wuxuu ka mid yahay rag badan oo maanta Ilaahay u naxariistay naga wada hooseeya oo ka mid ah raggii saxaafadda tiirarka u ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiideynayaa guud ahaan qoyskii, ehladii iyo qaraabadii iyo bahda saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, Cabdiweli Faarax Jaambiir oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid ahaa rukunadii saxaafadda Somaliland. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, marxuumku curin buu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa, wuxuu dilaaciyey beedad badan oo saxaafadda oo dhallinyaro badan buu waxbaray. Allah u naxariistee, waxaan ka tacsiidinaya guud ahaan bahda saxaafadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi ballaaran u dirayaa Cabdiweli Faarax Jaambiir oo aanu muddo 11 sanna wada shaqaynaynay, isku xafiis ahayn. Aan markaa waxaan ka tacsiinayaa bahweynta saxaafadda Somaliland, ehelkii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Cabdiweli oo aanu 11 sannadood xafiis wada ahayn. Nin aan in badan ka aqaanay buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa, nin aqoon wanaagsan buu ahaa, nin saxaafadda tiirarkeeda ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Dhammaan waan ka tacsiidinayaa ummadda reer Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeena Cabdiweli Faarax Jaambiir, anigu intaan ka xasuusto muddo 10 sannadood ah baanu aan aqaanay ama isnaqaanay. Inta badanna waanu soo wada shaqaynay muddadaa 10-ka sannadood ahayd. Waxaa nin afgaaban, Allah u naxariista, wuxuu nin ay aqoontu hagto, wuxuu ahaa nin dhowrsoon, Wuxuu ahaa nin naxariis badan. Xaqiiqatan wuxuu ahaa nin talooyinka qaata, wuxuu ahaa nin dibicsan, wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan. Allah u naxariistaan leeyahay. Si gaara waxaan u tacsadaynayaa walaalkii Muuse Faarax Jaambiir iyo xaaskiisa Khadra ee Maxamuud. Marka laga tago xagga saxaafadda, Allah u naxariista Cabdiweli Faarax Jaambiir wuxuu ahaa dadka waaya aragga ah ee kasakow saxaafadda ku jira xagga fiilka waxbarashada. Sanadii 2002, 2000 markii uu ku soo noqday dhowrkii sannadood hore, waxa uu ka mid ahaa macallimiinta dugsiyada sare ee Somaliland, iyadoo ay u dheereed xagga fiilka waxbarashada, xagga fiilka warbaahinta. Allah u naxariisto. Waxaan qabaa in warbaahinta Somalilandna tabi doonto. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiya kulligeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa, qof walibana halkaas ku dambaynayaa. Maanta waxaynu ka murugaysanay walaalkeen Cabdiweli Faarax Jaambiir geeridiisa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisii iyo bahda saxaafaddu oday weyne ku culus ahaana Allow samir yimaan ka siiyo. Cabdiweli in badan baa laga yidhi, dad badan oo aad u yaqaanay baa wax badan ka yidhi. In yaroo kooban anigu oo aanu howlo wada galnay oo uu oday saxaafadda anoo ahaa, mar kasta wuxuu ahaa dadkaanu go'aankiisa iyo taladiisa ku dhiiranno ee meesha qaaligaa nugu jira. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay janatulfirdowsa ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyska uu marxuumka ka geeriyooday, Ilmo Faarax Jaambir. Marka labaad waxaan halkan tacsi uga dirayaa warbaahinta Somaliland ama saxaafadda Somaliland. Allah u naxariista marxuumku, wuxuu ahaa haldoor ka baxay warbaahinta Somaliland, kaalin muhiimana ka soo qaatay. Wuxuu ka mid ahaa barayaashii waaweynaa ee soo saaray haldoor badan oo maanta warbaahinta dalka ka mid ah oo meel fiican ka gaadhay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Eebbe naxariistii jannaa ka waraabiyo walaalkeen Cabdiweli Faarax Jaambiir. Aad iyo aad waxaan uga tacsiyadaynayaa marka ugu horreysa qoyskiisa, qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Gaar ahaanna waxaan ugu tacsiyadaynayaa bahda warbaahinta oo si gaara uga baxay Cabdiweli. Taariikh badan baa laga yidhi. Keliya mu ahayn saxafi keliya ta Cabdiweli, waxuu ahaa qoraa caana oo hal curyo caana. Qoraalladiisa ay dadku aqoon ka faa'idi jireen, taariikh ka faa'idi jireen iyo weliba waayaha adduunka wax badan kala socdeen. Wuxuu ahaa macallin ama bara sare muddo badan bulshada kala duwan ee reer Somaliland wax soo baray, taariikh badan soo baray, aqoon badan soo baray, dugsiyada wax badan ka soo dhigay. Wuxuu ahaa tiir ka mid a tiirarka aadka u waaweyn ee uu ku taagan yahay amaba ay ku taagan yihiin saxaafadda Somaliland. Waa nin aad loo tabi doono. Hase yeeshee haatan waxa ugu weyn Eebba naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdiweli Faarax Jaambiir ee imika dhaxalka u noqonaya waxa weeyaan duco. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, iilka neecaw qabo iyo ku siiyo naruuro. Dhammaantiinna samiir iimaan inaga siiyo. Aamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina almowt alxaq. Ilaahay baa inoo sheegay in noole kasta uu dhadhamin doono geerida. Cabdiweli Faarax Jaambiir waxa uu mudan yahay inaynu u ducayno, qur'aan u akhrino, Ilaahay aynu u weydiinno inuu addoommada xidhiidhka la leh ehelka u noqdo nebigeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam uu noqdo, aynu u weydiinno Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su'aalaha qabriga ee saddexda ah iyo afarta su'aalooda qiyaamahaba Ilaahay u fududeeyu garansiiyo ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Kuwaasunbaa ayaa halkanna waxay u baahan tahay in loo tabcado. Erey baan odhanayaa saxaafadda iyo guud ahaan dadka reer Somaliland: salaada aynu ilaalino, salaada aynu jamaca ku ilaalino. Nebigu calayhi salatu wasalaam markii ugu dambeeyey ereygii dardaaranka gowsdambeedka uu dadka siiyey waxaa salaada ilaaliya, salaada ilaaliya, salaada ilaaliya. Sababtu waxa weeyaan camalka salaadu waxa uu aabba iyo hooyo iyo camalka kale oo dhan. Waxaynu marxuumka waxaan ku hubaa safar baan wada galnay, Nairobi baan qurbo wada joognay, Hargeysaanu in badan Cabdiweli wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa nin curin leh, nin karti leh, nin kudhac leh, nin fikirkiisa aan qarsan, nin laab xaadhan buu ahaa runtii. Waxa waa qof dadka si kastoo ay isu qabteen ka nabadgalo, isagu noqda ka soo noqda ee raaligeliya qofka xataa addoonka ah. Bini aadan bayno innaga, Ilaahay baa inoo abuuray khata iyo ilowshiyo. Waxaan markhaati ka ahay Cabdiweli Faarax Jaambiir inay saxaafaddu jeclayd, in intii uu xanuunsanayey laga warhayey, in lala socday. Waxaan aad iyo aad uga tacseedeynayaa Aniga araggiisa waxay igu dambeysay 28-kii Rabadaan, dhakhtarka New Hargeysa. Muse Faarax Jaambiir baa maalinta anagoo masaajidka joogna rag badana noo soo sheegay. Araggaa Ilaahay baa qoray, ishuu nagala hadlay maalintaa. Waa dareemi karaysay jacaylka iyo muxubbada ku jirta Cabdiweli Faarax Jaambiir, aabbihii Faarax Jaambiir iyo hooyadii iyo walaalihii oo Muuse ugu horreeya waan ka tacsiyadeynaya. Marka labaadna bahda saxaafadda, marka saddexaadna qaranka Somaliland. Waxaa laakiin dardaaran oo muhiima, erey kastaynu odhanayno iyo erey kastaynu qorayno inaynu ama Ilaahay buu raalli gelinaya mise Ilaahay buu ka cadhaysiinaya. Waxaa aad u dardaarmayaa muhiima, qabrigaasun baynu huna horan, halkaasunba aayaha ugu dambeeya waa halkaa. Waa dhallinyaro fara badan oo aad u fikiraysa oo curin le baa jirta. Hal kelma haddaa ugu dartaan diinta, dacwad bay idiin tahay, aakhira inoo horraysa. Haddaynu iminka indhaha isku qaban, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: waa kuma ka idinku raganimada badani, waa kuma ka idinku fariidsani, waa kuma ka idinku geesisani. Asxaabtu dib bay soo eegeen, dib bay weydiiyeen Nabiga calayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi: waa ka ugu xusuusta badan geerida. Shakhsiga geerida ugu xusuusta badan ee camalka aakhire u dadaala ayaa idinku raganimo badan. Waxay noo dardaarmay inoo rajaynaynu dhammaanteen noqonno kuwii camalka aakhire u dadaala, ee camalkaynu haynaaba iska xasanaada, laakiin waa adduunyo marar badan baa khaladaad dhacaya. Khaladaadka wuxuunbaa ka aakida inaynu istasaxno. Reer Faarax Jaambir dhammaantood tacsi baan u dirayaa. Waxaa kaloo muhiima inaynu ka war hayno kaalin buu ku jiray mugle, meel buu inoogu jiray, tiirkaa inaga baxay, kaalintiisa inaynu ka war hayno insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqati lmowt. Walaalkeen Cabdiweli Faarax Jaambiir aynu maanta joogno xabaashiisii, waxaan leenahay dhammaan qoyskiisii, eheladiisii iyo walaaladeenna uu ka baxayba samir iyo iimaan, oo ugu horeeyo Muuse Faarax Jaambiir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu firdowse ka waraabiyo. Ilaahayna dhammaanteenba geeri buu inagu wada xukumay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt buu Ilaahay yidhi, isagaana geerida iyo nolosha labadaba haya. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu huwa adxaka wa abkaa, anigaa mid ka ooyiya, midna ka murugaysiina, midna ka farxiya. Innahu huwa amaata wa axyaa, anigaa geerida iyo nolosha labadaba haya. Innahu huwa khalaqa zawjayni dakara wal unsa, anigaana laba dhabar dhexdood ilma ka soo saara. Ilaahay markuu ina abuurayana saasuu inoogu sheegay, markaynu faraxsannahayna saasuu inoogu sheegay ama murugaysannahay, markaynu geeriyoonno ama noolnahayna saasuu Ilaahay inoogu sheegay. Ilaahay amarkiisa ayuunbaana soconaya. Bini'aadmiga Ilaahay uu adduunyada ku abuurayna wuxuu yidhi: fasaadu, oo u soo khayr qaata oo u soo shaqaysta, aakhiradiina u soo shaqaysta buu Ilaahay yidhi. Taynu maanta martida u nahay walaalkeenaynu u soo raacnayna waxa weeyaan inaynu ku cimro qaadanno nolosheenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna dambe inay tahay aakhiro goobta xaqa ee lagu dambaynayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: wallaahu yadcuu ilaa daara salaam, waxaan idinku yeedhayaa daarta nabadgelyada oo ah daartaa jannada ah ee marka la dhinto jannada firdowse Ilaahay uu dadka ka waraabinayo. Waxaan leenahay walaalkeen wuxuu ahaa nin afgaaban, nin wanaagsan oo muxtarima, nin laab wanaagsan oo ay u leeyihiin dabeecad reer Faarax Jaambiir oo dhan oo bini'aadmigu ay uga markhaati kacayaan oo ay og yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba ha idinku bedelo. Annagu waxaanu ahayn markii aanu dhallinyarta ahayn eenu warbaahinta soo galnay 2006dii, 2007dii, dadkii na hagi jiray ee taladana siin jiray ee sida walaaltinimada ee saxdaa noo siin jiray bay ahaayeen. Wargeyska Ogaalo oo uu isagu markaa mas-uul ka ahaa oo ahayd muddooyinkii uu Muuse ka sii socday wargeyska oo xagga qurbaha tegayey, dadkii noogu wanaagsanaa talooyinka oo ay noo bixiyeen xataa in aanu nooc wal oo aanu TV-ga ka sii deyniyo, qof wal oo Horn Cable TV ka hadla ay wixii ay talo iyo walaalnimaha sheegayaan, iyagoo jamaca iyagoo fardiyaba labadaba ay noo soo gudbin jireen, oo ay taasina dhigayso wanaagga iyo walaaltinimada iyo laabfurnaanta iyo qiimaha uu qofku ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalkeen nin wanaagsan oo muxtarim u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qowlka wanaagsanay dadku ka sheegayaan u raaco, jannatu firdowse ka waraabiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la yidhi ninkaasi u wanaagsan yahay, wuxuu yidhi waa dakhala aljanna. Markii la yidhi ninkaasi wuxuu yahayna, wuxuu yidhi waa dakhala annaar. Bini aadmiga hadalkoodii inbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala xukumay. Ilaahay wanaagga aynu ka sheegayno ha uu aqbalo, jannatu firdowsaha kaga waraabiyo, waalidkii, qoyskii, bahdiisa xaafadda iyo dhammaanna Ilaahay Cawil khayr qabaha ugu bedelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba way dhimanaysaa. Cabdiweli Faarax Jaambiir Ilaahay naxariisanaha ka waraabiyo, qoyskii qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dhammaan bahda muxuu ahaa saxaafadda Somalilandna samir iyo iimaan iyo guud ahaan shacbiga reer Somalilandba Shakhsi wanaagsan buu ahaa, nin degan buu ahaa, nin runtii odaya buu ahaa saxaafadda dhexdeeda dadka isku wada. Aad baa loo xusuusan doonaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto.
Kullu nafsi daaqitul mowt. Tani waa daartii dhabta ahayd ee qof waloo aadamiyiiba imanayay. Cabdiweli Faarax Jaambir waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Allah samriye iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen. Gaar ahaan waxaan taxsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelka iyo bahda saxaafadda ee uu ka baxay Cabdiweli Faarax Jaambir. Haddaan isla taariikhdiisa ka sheekee, hal ama maalin ama wax ka badan kuma soo koobi karo. Cabdiweli Faarax Jaambir wuxuu ahaa aniga macalinkaygii dugsiga, wuxuu ahaa macalinkaygii saxaafadda, wuxuu ahaa la taliyahayga gaarka ah mar walba ee igu dhiirigelinayey in aan horumar sameeyo, mar kasta dadaalka halka marinayo meel kasi fiican aan gaadhsiiyo. Wuxuu ahaa qof noloshayda ku suntan oo aan odhan karo booskii waalidkay oo kale ayuu igu jiray. Ma soo koobi karo taariikhdiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdiweli Faarax Jaambir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum faman zuxzixa can annaar wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxaa muhiima in la xusuusnaado in la dhimanayo. Cabdiweli wuu dhintay, Allah ha u naxariisto, samir iyo imaanaha inaga siiyo. Waxaa raacaya ajarkii uu shaqaystay iyo ducada in Ilaahay u baryanno inay gaadho oo Ilaahay uu ka badbaadiyo cadaabta, cadaabulqabriga, inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dabcan waan la qabaa wanaagga oo qof laab xaadhan inuu ahaa. Tafaftirahaygii buu ahaa wargeyska Ogaal, waanu soo wada shaqaynay 2007-dii. Waxyaabahan ku xasuusta waxa qof creativity leh, hal abuurnimo leh, dhiirigelin leh, hufnaan leh, dadka aan waxba u qaadin, dadka soo dhoweeya ee waxaan loo yaqaano hostility, yacni soo dhoweynta leh ayuu ahaa. Laakiin wuu la dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ajar iyo xasanad Ilaahay ugu bedelo, saxaafadda iyo ehelkuu ka baxayna samir yimaan ha ka siiyo. Wuxuun baan xasuustaa ninkaasi dabcan xagga warbaahinta wuxuu rool ku lahaa ama door ku lahaa xagga turjumaadda marka laga taga iyo hal abuurnimada kale. Waa ragga safka hore kaga jiray, bugaag badan buu turjumay oo kii Nelson Mandela uu ka mid ahaa, buug weynaa runtii aan filaya cid turjuntaaba inaana jirinba. Ilaahay baanu baryanaa innagana ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo, isagana jannada firdows ha ka waraabiyo, cadaabahan ha ka badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastoo aadamiba uu dhimanayaa, sidaa horeba loogu sheegay. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Kolley jidkaasun baynu haynaa. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska, intii uu xanuunsanayey soo booqanaysay, ka warhaysay, la joogtay, mid la soo hadlay iyo mid isa soo dultaagayba, intii gacan ka geysatay marka ka soo qayb gashay aaska, dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr dhammaantiinba. Inaynu isa sagootino oo qof walba la sagootiyo oo macaariiftiisa sagootido waa astaanta islaamka, waa wax wanaagsan. Wax kale laysu qaban maayo, intaasunbaa laysu tarayaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen Ilaahay samiriyeyman ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.